Yeedhiskii unbaad ii qoray, anna waan kuu qorayaa.
Waa Hibo iyo mid ka mid a hooyooyinka ay wax ku barto suuqa dhexdiisa.
700 iyo
Waa mid ka mid ah boqolaal dumar ah oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay baraysay qoraalka afka Soomaaliga iyo xisaabta.
Waxaan isu geeyey 4400. Waxaan isu geeyey kun.
3 sannadood oo ay hawshan waday, waxa ay hore u aflixisay 180 haweenka ganacsiyada yaryar suuqa Hargeysa ku haysta. Qoysaska Soomaalida intooda ugu badan hooyooyinkood ayaa quudiya, laakiin shaqooyinka ay hayaan waa kuwan. Qiyaas ahaan hantida ay hooyadan ay ku iibinayso halkan haddii la isku wada daro kama badna $20. Intaas ayayse ka soo saartaa nolosha iyo waxbarashada ubadkeeda. Haba iska jeeb yaraate ee waxa ay ka raysatay khasaare ay kala kulmi jirtay ka hor intii aanay macalimadani u iman.
Waxa weeyaan inantaa Hibo Ilaahay baa noo keenay maalin wanaagsan, iyadoo iska soconaysa halkaan naga soo gashay. Wax ma baranaysaan baa tidhi. Wax badan baa maya yidhi. Anigu haa baan idhi. Maxaad ku doonaysaa bay tidhi. Waxaan qof weyn anigoo ah oo malcaamad iyo quraan inaan barta mooye wax kale inaan barta ahayn, haddana shaqadaanu shaqaysanayno ee inagu kaliftay. Shilinkii baana lagala tegey. Saadka maanaan aqoon, manaanaan akhriyeyn, manaanaan qoranayn, lamanaanaan hadhayn. Qofkii intaan bilaadan eegaganayno noo eega ayuu naga dhamcayo, qofkii naga libdhaayay. Lacagta halkaasay ku tegaysa. Dee iminkana lagamana tago, lagamana dhaqaaqo. Waanu barannay, daynkii waan la hadhaynaa, walaalkii waan la hadhaynaa, tuuggii waa iska ilaalinaynaa, waa diranaynaa, waa eeganaynaa. Dee inantaa Allaha barakeeyaanu leenahay. Faa'iido badan baanu ka helay inantaa Hiba. Allaha barakeeyaanu leenahay, waxay doonaysaan Allaha siiyaanu leenahay. Dad badan oo dhali waa jiraan, ku wada baanu idin leenahay. Ducaanu idinku darayna. Waalidkiin iyo hooyooyinkiin baanu nahay, eeyooyinkiin baanu nahay, dad yaryar ma nihin. Yaa dee markii horena carruurta u shaqeeyin baanu lahayn, maanaan dad u yeedho maanaan garanahayn. Imankaa Ilaahay noo soo dira.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin macalimadooda, waanay u ducaynayaan. Waxaa sanad walba sii kordha dumarka suuqa ee raba inay aqoonta gabadhan yar ay ka faa'iidaystaan. Waxayse Hibo xasuusataa markii ugu horreysay ee ay arrintan ula timi oo kuwo badani ay iska diideen.
Maalintii ugu horreysay suuqa Waaheen baan ka bilaabay. Waxaan sii qaatay qalin iyo buug. Hooyinkii baan u tegay, waxaan ku dhaxan doonayaa inaan wax idin baro. Waxaa wax lacaga ma doonaya inaan idinkaga qaado, laakiin inaad waxaan doonayaa dee ganacsigiina aad ku kaabtaan, aan idin indho furo insha Allah. Hooyinkii qaar ay aqbalay iyo qaar aan aqbalinba way lahaayeen, qaar soo dhaweeyey iyo qaar aan soo dhaweynba way lahaayeen. Intii soo dhaweysay tiri diyaar baanu nahay inaan wax barano, ganacsigayga ama lacagayagaas habana dhibayna. Waxaan markaa dukaan yar uga soo qaaday kartoon bugaaga, qalimaantoodii waan u geeyey. Hooyo walba qalinkeedii iyo buuggeedii baan u duldhigay.
Waa duhur cadeedu ay kulushahay, Hibase dhib kuma hayso. Marka ay mid darsiga u dhammaysaba tu kale ayay barteeda ugu tegaysaa. 5 saacadood ayay maalin kastana halkan ku qaadataa.
Aad bayna bartay macalimadeeda qaaliga Hibo. Haddaynaa noo imano inaan waxna barin, suuq ma manaan joogno.
Safiya Cabdi Cumar waa hooyo kale oo iyana cashar bixinta Hibo markan ay soo gaadhay. Waxa ay dareensan tahay intii ay xisaabta baratay in dhaqaalaheedii durba wax weyne iska beddeleen.
Waxaan marka hore intaan hayna intaasay ahayd, ma fahmaysa? Intaa yar bay ahayd. Intaa hadday ahaydna, maxaan ku dhahday, markii hore anaan de waxba ogeynan, anaan maxaan ku dhahday saadkii waxaan kala garanayn, waxaanu ka macaashnay wax kale maanaan garanayn. De intaba anu waan waayi jirayba oo wala waba lagu yeelin jirayba, ma fahantay? Laakiin marka anoo intaa yar haya oo intaa yar iyo intaa yar isku daray ayaa nimanka de maxaan ku dhahay saadkii iyo wixii wax walba waan fahmaya. Wixii aan ka hela de hadday 10,000 noqoto, 5,000 noqoto, waan fahmay, aad baan fahmaya. Markii hore waxa mabaan haynba. Markay iga kala raacday, iga kala duushay ee faa'iido khasaare maan garanay. Haa, ma fahmay.
Mid ka mida ayay noqotay oo Hibo iyo hooyooyinkan waxaa ka dhex beermay saaxiibtinimo iyo jacayl. Waayo waa huraal aan jilniin ahayn, ujeeddo kalena aanay ugu hoosayn tabaruceeda.
Taas ayaanay iyaguna u ogyihiin.
Dee hooyooyinkii kama maqnaan kara xataa, waayo dad aan saaxiibnay, dad aan la qabsaday, dad aan inta badan kusoo dhex jiro bay noqdeen. Marka maalin haddaan ka maqdo, waxaan soo malaa sanad baad ka maqnayd oo anigoo suuqi joogun baan is arkaya. Waxaan la joogaa, waxaan soo galaa adigu saacadaha 10-ka ama 9-ka ilaa iyo casar laga gaadhayo suuqan ku dhex jira. Xilligaasoo kale ayaanu imaadaa intaa saacadaha koobane ilaa anusa ilaa 9-ka, 10-ka ilaa iyo salaada casar waan la joogaa. Waxbaanu dhigaa. Wax dhigashada kadib maaha muhiimaddu inaan wax usii dhigo kale. Hooyo walba waan ag fadhiistaayo, dee hooyo walba problem baa ku furan, howlo kale haysta. Hooyinka waan la sheekaysanaya, waan ag fadhiisanaya, mid walba waqti bay kaga dhacaya. Ubad bay wax barayaan oo jaamacada ka soo saarayaan oo iskuulla ka soo saarayaan. Dee inaan aniguna taa aan ku yeesho, yacni sabab u noqdo.
Hibe laftigeedu waa ardayadoo marka halkan ay ka tagto waxa ay aadaa jaamacadda. Farabadnaanta haweenka baahida u qaba in wax la baro iyo muhiimadda ay leedahay awgeed, waxa ay Hibo ay ku qancisay laba ka mida saaxiibadeed inay hooyooyinkan wax la baraan, waxaana ay imika haysataa laba hablood oo garab uga ah hawshaasi tabaruc ah ee ay muddada soo waday. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.